Qaramada Midoobeed iyo reer galbeedkuma waxay wax ka og yihiin qaraxyada Muqdisho ka dhaca? Waa sheekadeenna maantay. Haddii aad ogeed dhowaan qarax ka dhacay xeebta Liido oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, Qaramada Midoobeedna intuusan dhicin ka hor ay ka digtay, haatanna Qaramada Midoobeed waxay ka digaysaa qaraxyo kale oo lagu hoobto iyo weeraro Muqdisho ka dhici doona. Gawaari baa ku jira magaalada qaraxyo ka buuxaan bay leedahay. Goobaha ay ka dhici doonaan qaraxyadaasna haddii aan laga hortagin inta ay goorogoor tahayna waxaa ka mid ah madaxtooyada, hoteelka Maka Almukarama, sidoo kale garoonka Muqdisho, hoteelada waaweyn iyo goobtii xeebta Liido markaasi horey dadka badan loogu xasuuqay. Waxaynu eegi doonaa xogta Qaramada Midoobeed xageebay ka heshaa, yaa u soo gudbiya, shakiga ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan maxay tahay, waxa aysan dowladda iyo sirdoonka iyo hay-adda NISA aysan ogeyn see u ogaataa Qaramada Midoobeed xafiiskeeda Soomaaliya. Arrimahaas baynu eegi doonaa, qaraxyadan laga digayo, meelaha laga cabsi qabo iyo arrimo kale. Fadlan muuqaalkan la garee, noo sheer garee, janalkana subscribe dheh. Aan ku bilaabo. Xafiiska Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey digniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qabo, waa weeraro iyo qaraxyo laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab ay ka geysan karto gudaha Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobeed ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in markaasi magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaare ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro cusub. Digniintani ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha ay beertilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontaroolada ee laga soo galo ama kontaroolada laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, hoteelo ku yaala caasimadda Soomaaliya, baraha kontaroolka ee kilomitir markaasi 4 wadada Maka Almukarama, gaar ahaana dabka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis iyo goobo kale oo fara badan oo Muqdisho ku yaala ayay cabsida Qaramada Midoobeed sheegtay inay tahay meesha ay weeraradan ka dhici karaan. Qaramada Midoobeed ayaa shacabka uga digtay Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan ama ka feejignaadaan goobahaas ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyaba ay ku beegsato. Fariintan digniinta ayaa sidoo oo kale lagu sheegay in xafiisku ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Horey ayay Qaramada Midoobeed sidaan oo kale uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinteeda inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaarkood meelaha looga digay aanay markaasi ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Oo calaashaan markay tidhaahdo hotel hebel ama goob hebel ama madaxtooyada ama halkaasa weerarka ka dhici kara, Al-Shabaab way bedelataa. Sababtuna waa in goobtii amnigeeda si gaara loo ilaaliya, kadibna meelo kale oo lagu badan yahay bay cardaadiiqaha ka dhigtaa. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ay ururka Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhallinyaro markaasi ku caweynayay goobtaasi xeebta ee lagu nastay ee Muqdisho habeen Jimcaha oo dadku dhan maanta oo dhan fasax ahaayeen, iska hurdeen fiidkii mid walbaba leyrsanayay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda la yidhaahdo Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaasoo iyana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan oo shacaba. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyagoo oo beegsada goobo muhiima iyo xarumaha dowladda. Waayahay, macluumaadkani ka soo baxay Qaramada Midoobeed ay digniinta ku soo saarayso ee ay leedahay ha laga feejignaado waa loo qaateen. Sababta loo qaateenka ka dhigaysana wax kale maahane, waa in mar walba oo qarax dhaco oo Muqdisho qarax ka dhaco, markaasi intuusan dhicin ka hor ay Qaramada Midoobed soo saarto. Sababtaas weeyaan. Calaashan mar walba ay hay-adahani Qaramada Midoobeed ama safaaradda Maraykanka ama ay tiraahdo war iska ilaaliya qaraxya magaalada ku jira, gawaari baa ka buuxda, qaraxyaabaa dhici doona, weeraraa dhici doona, maalmo yar kadib waaba lagu warhelaaba, jugtaa lagu warhelaa iyo qaraxyo dhacaya, dad dhintay iyo dhaawac iyo ambalaasta gurmadka iyo isbitaalada oo jaam noqday. Marka waa taas tan ka dhigaysa loo qaateenka digniinteeda ee ay tahay in qof walbaba uu qaato. Waayahay, macluumaadka Qaramada Midoobeed. Inta badan hay-adaha Qaramada Midoobeed gudaha Soomaaliya ay joogaan, fariimay helaan, waa sirdoon bay leeyihiin, Xogaha dowladday ka raadiyaan, meelo badan bay xogaha ka helaan. Marka gudihii bay joogaan, wax walbay heli karaan. Taas way u fududaysaa inay helaan. Dadka qaybtoodna shaki bay qabaan, oo dadka Soomaaliya in badan oo ka mid ah shaki weyn ku abuuran yahay, oo shaki ay ka qabaan waxay tahay oo Qaramada Midoobeeday maxay tahay. Ma inta badan markaa baraha bulshada ay egto dadka wax qorayaan waxay leeyihiin wax xiriiraa jira ka dhexeeya kuwa wax geysanaya iyo Qaramada Midoobey ama xafiisyadaas reer galbeedka. Sababtuna waxa weeyay leeyihiin say ku ogaadaan qaraxa ka soo baxaya Shabeellada Hoose ama Jubbada Dhexe ee markaasi Muqdisho ku soo socda ama Muqdisho gudaheeda lagu farsamaynayo ee guri ku yaalla Muqdisho ama cooshad ku taala lagu dhex farsamaynayo, sidee ku ogaan kartaa Qaramada Midoobeed? Su-aalahaasi isweydiiyaan. Marka waxay leeyihiin waaba mashruuc shabaabkan iyo qaraxyadan oo reer galbeedku wax ka og yihiin oo wakaas oo wakaas oo wakaa. Marka sidaas ay dadka qaybtood leeyihiin. Dowladda Soomaaliya digniin ma soo saartaa? May, dowladdu wax digniina ma soo saarto. Shacabka digniin ma siiso, qarax baa dhici doona ma dhahdo, Al-Shabaab baa soo galay ma dhahdo. Ma xogtaysan helin mase waa ka dhab oo Al-Shabaab inay qaraxyo Muqdisho ka fulin karaan bay qarinaysaa? Waa laba arrimood la isweydiinaya. Calashan maxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda sirdoonkii iyo haddii qaraxyo ogaadaan ama falalka noocaas oo kale ogaadaan, weybay dacad shacabka arrintaasi wax ugu sheegi waayaan oo ay oran waayaan war qaraxyada magaalada ku jira ama dhibaataa dhici doonta hala is ilaaliyo? Keliya waxaa lagu helaa qarax Muqdisho ka dhacay iyo dhiigga qulqulaya, hoteelo, goobo lagu badan yahay, goobo lagu caweeyo, xarumaha dowladda, hoteelo caana. Mararka qaybto shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo askar iyo saraakiil baa dhimata. Marka si kastaba ha ahaato, haatan digniintan soo yeeraysa dadka Muqdisho markay ka tusaale qaateen tii hore ee markaasi xeebta Liiday ee Qaramada intay ka digtay dadku is dhigteen, kadibna intuu qaraxi dhacay lagu baaba'ay. Haatan dadku waa diyaarsan yihiin, oo waxay u diyaarsan yihiin qof walbaba inuu is ilaaliyo, amnigiisa ka taxadaro, goobtuu tagaya ka taxadaro, waxyaabaha ku imaan kara iyo dhibaatada soo dhan markaas uu amnigiisa ilaalsado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay Al-Shabaab jab weyn u geysatay mar walba oo ay hadasho caasimadda iyo gobolada kaleba ay digada kaga dhigtay, laakiin awooddii weli ururkaani aad bay u xoogan tahay marka loo eego waxyaabaha ay geynayaan magaalada caasimadda, sida ay qaraxyada uga fulinayaan, weerarada iyo wax walba oo dhacaya. Awoodoodu ma qarsoona, waana tan keenaysa in gudihii Muqdisho mar walba uu qarax ka dhacoba cabsidii sii kordhayso. Dowladduna keliya tallaabooyinka ay qaadaa mar walba waxay noqotaa inay waa la soo qabtaa mararka qaybtood dad fal geysta, laakiin ma badna qaraxyadaasoo kale. Kahortagga ayaa kadabatagga ka fiican halkii ka horgoran jira weyaan. Marka kahortaggaa yar, kadabataggaa bata. Qaraxu wuu dhacaa, laga yaabay dadkii geystay iyo kuwii ka dambeeyey iyo shabakadaas in lasoo qabto, laakiin waa goorma? Waa goor dad badan ay galaafteen oo ay dhinteen. Laakiin kama daba tagto dowladdu, ale kama hortagto. Taasaa lagu eedeeya oo sirdoonkeeda hooseeya. Muqdisho waxaa degan xafiisyo fara badan oo dalal kala duwan ah oo dhinaca markaasi caalamka ah. Waxaa xarumo ku leh Imaaraadka, Maraykanka degan, Ingiriiska, Qaramada Midoobeyd, ururada markaasi hay-ado kala duwan. Sidoo kale Midowga Africa ayaa degan oo xafiiskan ATMIS baa degan, xerada Xalane, aagaas oo dhan. Marka mar walba amni darra ay dareemaan, muwaadiniintooda u dugaan oo waxay dhahaan amniga la iskuma hadlayn karee, wadanka isku soo gelinina. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo macluumaadkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaa haddaad nala soo gaartay. Fadlan muuqaalka noo like garee, noo share garee oo saaxiibada la wadaag. Mar walbana aan ku wada soconna halkan. Waa mahadsantihiin.